Horta haddii Israa'iil ay guulaysato, muslimka oo dhan wuu jabay. Horta taas waa inaan ogaanaa. Haba khaldanaadaan dagaalka annaga iyo shiicada dib aan u dhigana, walaalaha annaga muslimiinta waa Soomaaliya islaanayso kale. Gacanka Hormus oo ay maamulaan Iiraaniyiintu waa la xidhay. Halkaas 32% dhaqaalaha adduunka ayaa maro. Soomaaliya haaf ahaan wuu xidhmay, waayo shirka ayadoo marka horeba Maraykanka iyo loo diiday Israa'iil ayaa waxaa ku darsantay shirkadda weyn oo caanka konteynerada ugu sarsa Maersk. Sugnaanta cuntada Soomaaliya waa zero. Saas darteed wixii dibadda ka imaanayay cuntadii iyo wixii dhan waa eber. Soomaali ma fikri doontaan? Ma beeran doontaan galleyda, digirta, masagada? Ma beeran doonaan? Hadda waxaa yimid Alfatax mid la yidhaahdo oo dhulalka in lagu furto loogu talagalay, waa nuclear yarun de. Markaasaa waxaa ka dhacday wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ah wuxuu yidhi Israa'iil, Iiraan waxay u dagaalamaysaa si cadaawad oo cuqdad ku jirta ayay u dagaalamaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dami TV Somali waan idin salaamaya, TV-ga caanka waan idin salaamaya. Waa idinkii ogaa Dubay oo ololeysa, garoonkeedii ololayo, laakiin waxaa cajiib noqotay in la qabtay laba nin oo Mossad sirdoonka u shaqeeya Israa'iil. Arrintaa waa arrin cajiiba. Sidaad ogeyday me ninkii la dhahayay Tucker Carlson waxa uu sheegay oo uu bannaanka soo dhigay sir culus in qaraxyada loo geeyey meeshii shidaalka ee Sacuudiga u lahaa inaysan Iiraan ka dambeynin. Mar Carabi iyo caalamkuba markaas ayay baraarugeen. Marka hore Iiraan waxay tiri annagu shaqo kuma lihin. Iiraan marka waxay sameyn, Israa'iil waxay sameynaysaa, waxay rabtaa inay isku dirto oo arrinta hawada sii geyso. Iiraan waxay weeraraysaa keliya markii laga tago Imaaraadka meelaha saldhigyada Maraykanku leeyihiin. Waa idinkii arkay Kuwait intay marlaan kusoo dhaceen, shacabka kusoo ordeen, uu cabsanaya, badhadha isku xaarku isku sii daayay. Marka arrintu way adag tahay. Marka maalin horena waad ogeydeen ayada oo ay meelaha Jarmalka iyo Ingiriisku degan yihiin ay drone isku tuurayeen. Dagaalkii weli wuu socdaa, waa maalinkii afraad ay dagaalku socdo. Kuma farxeyno leanna Soomaaliya ay nagu saameynaysaa. Hormus gebi ahaanba waa la xidhay. Gacanka Hormus oo ay maamulaan Iiraaniyiintu waa la xidhay. Halkaas 32% dhaqaalaha adduunka ayaa maro. Soomaaliya haaf ahaan wuu xidhmay, waayo shirka ayadoo marka horeba Maraykanka iyo loo diiday Israa'iil ayaa waxaa ku darsantay shirkadda weyn oo caanka konteynerada ugu sarsa Maersk oo gebi ahaanba joojisay oo kasoo wareegaysa South Africa. Intay ku tagi jirtay ayaa 14 beriya lagu darayaa. Iiraanna waxay bilaabatay gantaaladii hore ka gudubtay, hal gantaal oo 21 usii kala qarxayaanu maraynay soo maahan, oo marka ay qubal xadiiday inay qabato rabto dee isa sii qarxinaya, makanay qabataa, makanay qabataa, lagu wareeray. Hadda waxaa yimid Alfatax mid la yidhaahdo oo dhulalka in lagu furto loogu talagalay, waa nuclear yarun de. Markaasaa waxaa ka dhacday wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ah wuxuu yidhi Israa'iil, Iiraan waxay u dagaalamaysaa si cadaawad oo cuqdad ku jirta ayay u dagaalamaysaa. Wuxuu yidhi si arxan daraa ayay shacabka Carabta iyo Israa'iilba u weeraraysaa. Balba ayagaa arxan lahaa, ballo caqli malaan mogta, caqli malaan bal ya. Marka dagaalku weli waa sii socdaa. Waxay ku jiraan dhulka hoosteeda ayaa Israa'iil ku jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa noogu filan warkiisa noogu filan fulaynimada iyo xaarka ay isku sii daayeen. Laakiin su-aasha laisweydiinaya waxay tahay, hadal yar oo qiimo leh aan idin siiye. Waxaan kusoo bilaabay Dubay inay ololeyso, safaaraddii Maraykanka Riyaad waad ogeydeen oo ololeysa, wasiirkii arrimaha dibadda oo yidhi si arxan darri bay annaga iyo Carabba noo weerareysaa. In laba Mossad, laba sirdoonka Maraykanka Israa'iil lagu qabtay, labada waxaa lagu qabtay Qatar iyo lagu kala qabtay Sacuudiga. Banaanka waxaa usoo baxday in ay Israa'iil aysan tabar lahayn oy doonaysa Carabta inay ka hor keento dagaalka la gasha. Halkaasoo Maraykanka lagu lahaa xalay dagaalka ma sii wadi karaa, ma sii wadi karo. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, maxay Iiraan Carabta si arxan darri ah ugu weeraraysaa? Laba arrin baa meesha ku jirta. Horta haddii Israa'iil ay guulaysato, muslimka oo dhan wuu jabay. Horta taas waa inaan ogaanaa. Haba khaldanaadaan dagaalka annaga iyo shiicada dib aan u dhigana, walaalaha annaga muslimiinta waa Soomaaliya islaanayso kale. Laakiin waayo sababta marka ay ayagu weerarayaan waxa weeyaan waxay proof garaynayaan caalamka, waxay tusayaan Bariga Dhexe, waxay tusayaan dagaalkan waa lagu heshiin doonaa oo 4 usbuuc ka badan ma socon karo siduu Trump sheegayay. Waxay proof garanayaan in awood jirta ay yihiin oo Carabtu ka baqdo, sida Maraykanka uu u waardiyeeyo inay Iiraan u waardiyeysa ay rabaan inay sameeyaan.
Waxay kaloo rabaan inay awoodda Carabta ay hoos u dhigaan oo isku dayayso nuclear iyo heshiis iyo quwo Islaam la sameeya ay kasii faa'iidaysanayaan. Waxay kaloo diidayaan, waxay diidayaan in Iiraan la burburiyey. Hadda waxaa caalamka wuxuu ku wada mashquulsan yahay Riyaad baa gubanaysa, safaaraddii Maraykanka halkaasaa gubanaysa, Baxrayn baas waxaa ku dhacday, afar diyaaradood oo S-35 baa lasoo riday. Waxaasaa lagu mashquulsan yahay wixii ayada ay wax gaarsiisay iyo Iiraan oo gubanaysa iyo Dubay oo lagu kala tegay. Marka istiraatiijiyadda ay ciyaartay waa istiraatiijiyad 100% ayadoo u fiican maslaxad dalkeeda, laakiin muslimiinta ayay kala jebisay. Waxayna khatar ku jirtaa hadda in ay walaalaha naga Carabtu ay dagaalka toos u galaan. Waan ogahay markaan saa dhahayo Iiraan markaan la tacaadufeyna macnaheed hadda waa laga gardaran yahay, laakiin ma ahan inay Iiraan fiican tahay oo caalamul Islaam u fiican tahay macnaheedu ma ahan. Ayadaa burburisay caalamul Islaam dhan, sida kuwan Carabtaba ay caalamul Islaam u burburiyeen ama ay Iiraanba u burburiyeen. Marka waxaanu garanay sababta ay Iiraan dagaalka zaa'idka ugu qaaday. Waxay doonaysaa inay proof gareyso gacanta sareysa ee looga dambeeya awoodda inay tahay Iiraan. Lacagta ay siiyaan hadda 4 trilyan bay siiyeen Maraykan soomaan. Lacagtaa la siinaya haddeed in ayada la siiyo quwad jirta inay tahay, Maraykanka iyo caalamkuba inay u ictiraafaan inay quwad jirta tahay ay proof garanaysaa. Waa sida uu North Korea uu sameeyey. Tan labaadna waxay diideysaa in laga gacan sarreeyo maadaama hub waaweyn lagu garaacayo. Waxayna rucbi kusii ridaysaa Maraykanka iyo Iiraan. Haddii intaasoo frontline, intaasoo goobood ay ka dagaalamtay, intee la eg bay sii dagaalami kartaa Iiraan? Waxay Trump xalay wuxuu yidhi nacnacda iska dhaaf, yidhi dagaal baa lagu jiraa, wiilasha naga dhintay iyo maraakiibta naga gubanaya iyo diyaaradaha, dagaalkuna 4 isbuuc ka badan ma socon doono. Laakiin Iiraan baa diido, 4 isbuuc ma socon maayo, dagaalku wuu ballaaranayaa. Haddii dagaalka si degdeg loogu joojiyo, waxay khatar ku tahay sumcadda Iiraan bay khatar ku tahay. Haddii mar kastoo la dedejiyana, waxay dan u tahay Maraykanka. Maraykanku intay dileen rag 40 gaaraya, 40 sargaal iyo Khumeyni intay dileen, inuu dagaalka halkaa kusoo istaagay rabeen, laakiin way suurtagal waayde. Iiraanna markay Carabta duqeeyaan inay istaagto oo isdhibaan bay filayeen Maraykankii, way suurtagal waayde. Hadda laakiin lafaha ayaa la isjebinayaa. Waa maalmaha soo socda iyo dagaalka oo sii ballaadha. Ma sugayna dagaalkan inuu istaago, mana ku farxsan inuu socdo, leanna caalamka oo dhan, Muslim, gaal, Yuhuud, cid walbuu khatar ku tahay. Waana jugtii ugu daraa oo qarnigan 21aad soo mara bini aadanka ku nool, oo aan la garan doonin cunto meeshuu ka heli doono, shidaal iyo qalab meeshuu ka heli doono aan la garanaynin. Dagaalku wuu sii fidayaa, maalin maalin ka dambeysa dal kalaa kusii biiraya. Inkastoo Yurub ay dib u dhacday, haddana tartiib tartiib bay soo noqonayaan. Waxay u badan tahay in lagu kala biiro. Haddana waxaa isqaban la oo la celcelinayaa China iyo Ruushka oo doonaya dagaalka inay kusoo biiraan, iyo Iiraan oo diidan inay labadooda kusoo biiraan. Hadday kusoo biiraan, waxay u arkaan in libinta ay kuwaas helayaan meesha doona lagu dagaalamayo, dagaalkan ay dowlado kale soo galeen, Maraykankuna uu ka dhigan doono sabab uu kusii joogo, kusii weeraro. Laakiin hadda yaa dagaalamaya? Waa quwaddii adduunka u weyneed oo Maraykan iyo Israa'iil la socoto. Yaa la dagaalamaya? Waa Iiraan. Halkaas sumcad yaa helaya? Iiraan baa helaysa. Dagaalkan Soomaaliya ayuu aad saameyn ugu yeelan doonaa taas, waayo Hormuz, gacanka Hormuz ee Faris gebi ahaanba 100% waa la xidhay. Iiraan markii la kulleeyey ayay ayaduna waxay ku kulleynaysaa in Khaliijka oo shidaalkiisa caalamka oo dhan in la xidho, Dubay oo caalamka oo dhan u baahan yahay la wada xidho. Hormuz markii la xidhina 32% weeyaan. Soomaali maryaley iska soo horjeeda, maxaad heesiin? Waxaa kaloo haaf xirmay Baabmandab ayaa haaf xidhmay, oo waayo Maraykanka iyo Israa'iil ma mari karaan markii la yiri kadib. Waxaa kaloo dhacay in shaxnadaha shidaalka wada iyo kuwa ganacsiga waaweyn oo bahalkan containerka Maersk ay ka leexdeen inay soo maraan wadadan Yeman iyo Soomaaliya ay ka leexdeen. Halkaas annaga lafteeda khasaaraa noogu jirta. Number one, maciishadii way qaaliyoobaysaa. Number two, waxa weeyaan annagu meesha kharash baan ka qaadan jirnay maraakiibta halkaa maro. Marka Soomaaliya waa sababta aan u dheheyno, maadaama ay jirta 6 milyan abaartu, 6 milyan oo qof ay taabatay, 1,800,000 ay khatar ku jiraan, sugnaanta cuntada Soomaaliya waa zero. Saas darteed wixii dibadda ka imaanayay cuntadii iyo wixii dhan waa eber. Soomaali ma fikri doontaa? Ma beeran doontaa galleyda, digirta, masagada? Ma beeran doonaan? Kalluumaysiga ma loo dhaqaaqi doonaa si degdeg ah? Ma yacni wax soo saarka annaga ma kordhin doonaa? Xoolaha awoodda ma saari doonaa? Calafka awoodda ma la saari doonaa? Dowladda iyo mucaaradka iyo muxaafidka iyo ganacsataduba arrintan arrin muqadas ma ka dhigi doonaan, maadaama dagaalka Iiraan dadka ugu horeeya uu saameeyey annaga tahay? 22% maciishada adduunka kor bay u kacday. Maxaad u malaynaysaa Soomaali oo aan cunin waxay soo saaraan, aan xidhanin waxay ayagu samaystaan, Kor laga maamulo, ku tiirsan musaacado. Maxaad u malaynaysaa haddadan dadkanaga ayaa gaajo u dhimanaya? Mucaaradka iyo muxaafidkuna marba meel bay iska celinayaan. Yacni qaar yacni waxay sameynayaan boorsamiinta ay ku kala ridanayaan wax. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali ha fikirto, go-aanna ha gaadho. Dagaalkan Iiraan lagu qaaday waa dagaal Soomaaliya lagu soo qaadoo kale, amnigeeda, nolosheeda, dhaqaalaheeda, jiritaankeeda. Horaan u sheegay, waxaana ogtihiin in ay mar dhow xirmi doonaan Baabulmandab, ay xirmi doonto, Xuutiyiintu inay xagga naga soo weeri doonaan, ama Berberaha ka bilaabaan ama Muqdisho ku bilaabaan. Saas darteed waxaan dhihi lahaa Soomaalidu mucaarad iyo muxaafidba intay xoogaa lahaansha wadaniyad iyo Soomaalinimo iska yara baadhaan, naftooda ha u naxaan, carruurtooda ha u naxaan, ayagoo nool yaysan gaajo u dhimanin, leanna adduunka dhan bay saameynaysaa. Waa dagaalkii labaad oo kale, dadka malaayiin malaayiin gaajada ugu dhimanayaan. Waa waqti adduunka la kala boobayo weyaan. Waan idin salaamaya.